Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada aynu kala socon jirnay TV-ga qaranka iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arday, waa anigoo ah macallinkii sayniska Maxamuud Cabdi. Waxaynu kusoo jirnay casharo taxanayaala. Waxaynu maanta qaada, waxaynu kusoo jirnay casharkii casharka ka horeeyey oo ahaa casharka 16aad oo isna ku saabsanaa cimilo gooreedka. Waxaynu soo hoga tusaaleynay, ardayy, oo aynu soo aragnay sawiro badan oo maxay heday tusaaleynaya ama maxay heday tijaabo u ah cimilo gooreedka. Waxaynu soo ogaanay in cimilo gooreedku waxqabadka biniaadanka saameyn badan ku leeyahay. Arday, haddaynu halkaa kan kaga soo gudubno, aynu ka dambe usoo u nimaadno. Waxaynu iminka, arday, eegi doonaa abaartu. Waxaad ogaataa, arday, iyadna inay ka mid tahay xaaladda cimilo gooreedka. Waa xaalad cimilo abaartu. Abaartu haddaba waa maxay? Maxaa umalaneysaan, arday, abaartu inay tahay? Abaarta haddaad ka fikirto, waa maxay abaari? Ma maqashay weli, ardayow, abaari waxay tahay? Mase ka fikirtay abaartu saameyn badan ayay saameyn intee? Haddaynu ku yaro noqono, ardayow, cashirkeennii maxay heday hore, waxaynu soo joognay inagoo marayna abaarta. Waxaynu soo ogaanay abaartu waxay tahay. Waxaynu soo ogaanay abaartu inay tahay xaalad roob la-aana oo maxay heday bini-aadanka saameysa iyo xoolahaba. Waxaynu soo ogaanay in xoolaha iyo bini-aadanka iyo dhulka laftarkiisa iyo dhirtuba ay abaartu saameyn weyn u geysato. Waaye, haddaba waa maxay abaar, ardayo? Maxaad u malanaysaa abaar inay tahay? Ma ka fikirtay abaari waxay tahay? Mase weligaa maqashay abaar? Mase aragtay abaartu saameyntai u geysato bini-aadanka iyo waxqabadkooda? Waaye, haddaba waa maxay, ardayo, abaari? Abaartu, arday, waxa weeye markuu roobku yaraado ama ka maqnaado muddo dheer, say xaaladu noqonayaan. Markuu roobku yaraado ama ka maqnaado muddo dheer, xaaladuhu aad ayay ugu adkaadaan dhammaan noolaha. Noolahaas haddaba, arday, maxaa ka mid ah noolaha? Arday, waxaa ku jira aadamihi baa ku jira. Waa maxay aadamuhu? Aadamuhu waxa weeye waa bini aadanka, waxa weeye dadka, waaye, oo aad ka mid tahay. Waaye, abaartu haddaba, arday, waa maxay? Abaartu waa muddo dheer oo cimilo gooreed oo aada u qalalan tahay. Waxa weeye cimilo gooreedku muddo dheer uu aada u qallalan yahay. Xilliyada abaartu waxa ka dhasha, maxaa ka dhashaad malanaysa, ardayow? Xilliyada abaarta maxaa ka dhasha? Xaalado macluuleed baa dhasha. Waxaa dhasha xaalado macluuleed oo aada u ba'an iyo dhibaatooyin aan hore loo sheegin ayaa dhasha. Oo dhibaatooyinka, ardayga, maxaa ka mid ah dad ka fikirto? Intayna halkaa dhaafin, bal ka fikir dhibaatooyinka ka dhasha. Waxa macaluulo dadkii, xoolihii baa ku baaba'a, dhirtii baa ku baaba'da iyo dalagyadii maxaa idin la beeran jiray. Waxaa la waayaa, dadku waxay waayaan waxay cunaan, xooluhuna waxay cunaan. Waxaad se ogaataa in xoolaha iyo dadkuna isku tiirsan yihiin, oo haddii xoolaha la waayo, dadku waxay cunaan way waayaan, haddii dhirta la waayona way waayaan. Sidaa laajigeed abaartu waa muddo dheer oo cimilo gooreed ah oo cimilo gooreedu aada u qalalantay. Xilliyada abaarta waxaa ka dhashay, nidhi, xaalad macaluuleed aada u ba'an iyo dhibaatooyin aan hore loo arag. Waayahay, sawirkan arday wuxuu tilmaamayaa waxa weeye xoolo abaartu saamaysay. Xoolaha abaartu say u saamaysay, bal mid walba, ardaygo, ka fikir. Mid walba halkaa ku yaalla haddaad ka fikirto, waxa meesha taagan waxa weeye lo. Lo'daasi mid uga socon kari waa uu fadhiyaa. Qaabkay noqdeen waad aragtaa, isbeddelkoodii saameyn weyn ayay ku yeelatay abaartu.
Kan hoose waxa weeye neef xoolaa isna yar oo maxay heday waxa weye ridahana maxay heday abaartu iyadna si gaara u saamaysay. Mid walba maxay heday noolaha ka mid ah sidaa si ka daran ayay abaartu u saameynaysaa. Waaye xilliyada muhiimkaa ma maqashay? Waa maxay xilliyada muhiimkaah? Maxaa keenay xilliyada sanadka? Ma u malaynaysaa in qaybaha kala duwan ee dunidu ay leeyihiin xilliyo isku mid ah? Ma laha. Adduunku wakhti isku mida ma laha. Waxaa jira, ardayow, meelaha qaar in maxay ahday 6da bilooda sanadka ee dhammayska tiran in aan maxay ahday meelaha qaar inaanay maxay ahday cadceeddu usoo bixin. Sidaa laajigeed xilliyada iyo wakhtigu isku mid maaha. Maxay ahday xilliyada iyo wakhtiga iyo maxay ahday meelaha kala duwan ee caalamka qaybihiisa kala duwan. Waaye dunida qaybaheeda inta badan waxaa jira afar xilli. Inta badan afar xilli baa jira oo kala duwan. Afartaa xilli waxaa ka mid ah waa gugii, dayrtii, xagaagii iyo jiilaalkii. Maxaynu yidhi, ardayow? Dunida qaybaheeda inta badan waxaa jira afar xilli oo kala duwan. Afartaa xilli haddaba maxaa ka mid ah? Afartaa xilli ee kala duwan, ardayga, waxaa ka mid ah, waxaynu yidhi, waa guga, xagaaga, dayrta iyo jiilaalka. Afartaa aynu soo sheegnay mid waliba si gaara ayuu bini aadanka u saameeyaa. Haddaynu guga nimaadno, waxa weye xilli roobaad. Xagaaguna maxay ahayd isaguna waxa weye xilli kulul. Dayrtuna waa xilli roobaad. Jiilaalkuna waxa weye xilli qalalan oo aanay maxay ahayd iman maxay ahayd wax roobay inta badan. Way meelaha qaarkood waxaa jira laba xilli oo keliya oo kala duwan. Arday, waxaad ogaataa meelaha qaarkood waxaa jira laba xilli oo kala duwan oo keliyaata. Waaye xilliyadan waxaa badanaa lagu gartaa wakhtiyada iyo sanadka ay helaan roobka. Waxaad ogaataa in wakhtiyada iyo sanadka ay roobka helaan in xilliyada lagu kala garto. Waaye xilliyada waxaa daba, ardaya, waxaa sababa janjeerka dhulka iyo dubdhexaadkiisa. Janjeerka dhulka iyo dubdhexaadkiisa marka uu ku wareegayo cadceedda. Waxaad ogaanaysaa, ardayow, in xilliyada ay sababaan markuu dhulku janjeerka dhulka iyo dubdhexaadkiisa markuu ku wareegayo cadceedda. Janjeerka dhulka darteed ayaa waxay dhalisaa in ay fallaaraha cadceeddu si toosa ama aan toos ahayn ugu dhacaan dhulka, qaybaha dhulka. Waaye jiilaalku waa xilliga fallaadhaha qoraxdu ay si toosa ugu dhacaan dhulka. Waxaad ogaataa, ardayow, in jiilaalku yahay xilliga fallaadhaha qoraxdu ay si toosa ugu soo dhacaan dhulka. Xagaaguna waa xilliga ay fallaadhaha cadceeddu si aan toos ahayn dhulka ugu soo dhacaan. Waaye jaantuskan haddaba hoose wuxuu muujinayaa bilaha iyo xilliyadooda. Bal u fiirso, wuxuu muujinayaa jaantuskani, bal u fiirso, wuxuu muujinayaa bilaha xilli waliba maxay soo galaan. Gugu maxay biluhu yimaado, xagaagu biluhu yimaado iyo maxay heday maxay waxa wey iyo dayrtu xilligay timaado. Mid walba maxay waxa wey waa bilaha yimaadaan. Waxaa kalaad ogaataa tirooyinkaa ku yaalla waxay sheegaysaa mid walba wakhtiyada ay cadceeddu maxay ku beegan tahay maxay heday ayuu sheegayaa. Waaye jiilaalku waxa weeye wuxuu imanayaa intaa udhexaysa maxay heday guga ayuu imanayaa, intaa udhexaysa dayrta iyo gugu imanaya. Guguna wuxuu imanayaa intaa udhexaysa, guguna wuxuu imanayaa jiilaal kusii xigaya. Waaye gugana waxaa kusii xigaya xagaaga. Xagaagana maxay dayr baa ku xigaysa. Waaye kuwa kalena waxay sheegaysaa 21-ka Juun waxa weeye inta udhexaysa maxay heday xagaaga iyo maxay heday iyo guga. Cadceedduna waxay ku beegantay 21-ka Juun bay ku beegantahay. Sebtembarna maxay 23-kiisa ku beegantahay. Decembarna waa sidaa. Waaye waa maxay haddaba cimilo gooreed? Cimilo gooreed waa maxay, ardayo? Cimilo gooreedku waxa weeye, waa nigii soo sheegnay, cimilo gooreed waa erey guud oo loo adeegsado in lagu sifeeyo astaamaha, waxaa lagu sifeeyo xaaladaha atmosfeerka ee gibilka inagu xeeran ee meel leedahay wakhti gaara, wakhti gaara ay meel leedahay. Waa maxay cimilo gooreed? Waa erey guud oo loo adeegsado in lagu sifeeyo xaaladaha atmosfeerka gibilka inagu xeeran ee meel leedahay wakhti gaara. Xaaladaha cimilo gooreedka waxaa ka mid ah daba, ardayow, waxaa ka mid ah roobka, waxaa ka mid ah qoraxda, waxaa ka mid ah dabaylaha, waxaa ka mid ah daruuraha, heerkulka, huurka, cadaadiska hawada. Intaasu waxay ka mid yihiin xaaladaha cimilo gooreedka. Waaye isbedelada xaaladaha cimilo gooreedka waxaa loo adeegsadaa in lagu sifeeyo sida xaaladaha cimilo gooreed ay isku bedeli karaan wakhti ilaa wakhti. Waxaan idhi, ardayow, isbedelada xaaladaha cimilo gooreedka waxaa loo adeegsadaa in lagu sifeeyo sida xaaladaha cimilo gooreedka ay isugu bedelaan wakhti ilaa wakhti iyo meel ilaa meel. Tusaale ahaan, meel gaari waxay roobanaan kartaa maalin gelikeed.
Meel gaari waxay roobanaan kartaa, ardayow, maalin gelinkeed dambe, meel kalena waxay noqon kartaa qorax subaxdii. Waaye, wala fiirsa halkaa. Meel gaari waxay roobanaan kartaa, ardayow, maalin gelinkeeda dambe, meel kalena waxay qorax noqon kartaa subaxdii, galabtiina daruura ayaa iman kara. Taa macnaheedu waa goobahani waxay leeyihiin xaalado gibileed kala gedisan subaxdii iyo galabtii. Macnihii waxaa weeye xaaladda maxay ahaydey cimilo gooreedkeedu meelaha way kala gedisan yihiin, oo maxay ahayday marna maxay ahayday roob bay leedahay, maxay ahayday gelinkii, maxaan leeyahay, gelinkii dambena waxay roob bay ahayd, subaxiina maxay ahayd qorax bay ahayd. Waay, haddana galabtiina waxay noqotay oo dararo yeelatay. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa xaaladaha cimilo gooreedka maxay meeshani maxay way kala gedisan yihiin galabtii iyo subaxii. Waa u fiirso, waa halkan oo kale waxay leedahay maxay markan daruur bay leedahay, markanna maxay qorax bay leedahay. Waaye, mar daruur bay leedahay, marna qorax bay leedahay. Aada ugu fiirso maxay meelahan waxaynu odhan karnaa waxay leeyihiin xaalado cimilo gooreed oo kala gedisan bay leeyihiin labada meeleed, oo waxaynu odhan karnaa meeshaas waxay leedahay xaalad cimilo gooreed oo qoraxa, xaggana waxay leedahay xaalad cimilo gooreed oo daruur ah. Waaye, sidee ayay xilliyadu u saameeyaan howlaha aadamaha? Sidee ayay xilliyadu u saameeyaan howlaha dadka? Ka fikir sida ay xilliyadu u saameeyaan habdhaqanka aadamaha sanadka oo dhan. Bal tusaale ahaan haddaynu halkaa su-aasha hore aynu isu yaro dul taagno, bal ka fikir sidee ayay u saameeyaan howlaha aadamaha xilliyadu. Ka fikir, meel baad joogtaa, meesha waxaa ka da-ayay roob badan. Roobkaasi maxay heday daadad buu wataa. Daadadkaasi maxay heday waxay maxay heday dhibaateeyeen meeshii aad joogtay. Soo maad garan saameyn intee leegba markaa ardayga kuwii ku yeesheen meesha maxay heday xilliyadu. Xilli roobaad baa la joogaa, biyo badan baa socda, biyaha maxay heday waad maarayn kari weyday, fatahaadaa ka yimi. Sooma markaa xilliyadaas xilligaa lagu jiraa sideebu maxay heday ayuu kuu saameeyey? Ka fikir. Waxaa kalead ka fikirtaa dabeelaha jira. Dabeelahaas maxay iyada laftigooda waxa weye xaalad cimilo gooreed. Xaaladda cimilo gooreedku sideebay ay kuu saameynayaan? Waxay kuu saameynayaan xaaladda cimilo gooreedku marna maxay heday waxay noqon kartaa xaalad cimilo gooreed oo maxay heday dadku maxay heday wax ku qabsadaan, marna waxay noqon karaan xaalad cimilo gooreed oo dadka maxay heday dhibaateysa. Markaas saameyntaas ayay dadka xaaladda cimilo gooreedku ama xilliyadu u yeeshaan. Waayo, dadku ma qabsan karaan howlo waxbeerasho xilliga xagaaga dhexdiisa? Xilliga xagaaga dhexdiisa dadku wax ma qabsan karaan xaalad waxbeerasho haddii roob jiro? Haa, haddii xilligaa maxay ahayday roob ay tahay ama maxay ahayday roob jiro, way qabsan karaan. Waayo, markuu barafoobo dhulka ku dhex yaalla qaybaha waqooyi ee dunida. Waayo, waxaa jira gobollada waqooyi iyo koonfureed ee dunida laba xilli oo keliyata jira. Laba xilli oo keliyata ayaa ardayga jira. Labadaa xilli waa wakhtiga jiilaalka iyo oo wakhtiga jiilaalka inta badan qorax baa jirta. Iyaga wakhtiga jiilaalka ayay qoraxdu usoo baxdaa, sababtoo ah wakhtiga xagaagii waxa weeye gudcuro, waa madow. Oo waanigeedi ku yidhi waxaa jira meelaha qaar 6da bilood ee maxay xagaaga, 6da bilood sanadka aan helin maxay heday cadceed, oo waa meelahan gobollada waqooyi iyo koonfureed dunida ee labada xilli leh. Oo waxaan nidhi wakhtiga jiilaalka waxaa jira qorax joogto ah oo sababtoo ah cadceedda ayaan marnaba dhicin. Markaa meesha marnaba cadceeddu ma dhacdo xilliga maxay heday jiilaalkii. Waaye, waktiga xagaagii gebi ahaanba waa gudcur. Waa meeshaynu sheegaynay, waxa weye gobollada waqooyi iyo koonfureed ee maxay heday ee cidhifyada adduunka. Waanigii nidhi labadaa meelood laba wakti oo maxay heday kala gaar u leeyahy. Labadaa waqti, labadaa xilli oo quriata ayay labadaa meelood helaan, oo waa maxay? Waa waktiga jiilaalkii iyo waktiga xagaagii. Maxaynu nidhi waktiga xagaagii gebi ahaanba waa gudcur. Maxaynu nidhi waktiga jiilaalkii? Jiilaalkii waxaa soo baxda cadceed oo marnaba aan dhicin. Waaye, markaas oo aanay cadceeddu soo bixin oo ah maxay xilliga xagaagii. Waaye, sidee xilliyada u saameeyeen howla ma soo maray malaha? Meelaha u dhow dhulbaraha qaarkood waxaa ka jiri kara laba xilli oo keliyata. Iyagana waa xilli dheer oo kuleyl ah iyo qaleyl ah. Kadib ayuu gugu bilaabmaa. Xilligaa kadib ayuu gugu bilaabmaa. Waa meelaha dhulbaraha u dhow. Dhulka Somaliland waxaa jira afar daba xilli. Afar xilli baa ardayga jira dhulka Somaliland. Afartaa xilli kale ogow. Waa maxay kala yihiin afartaa xilli? Waxay kala yihiin guga iyo deyrta, oo labaduba ay dadku wax beertaan. Guga iyo deyrta ayaynu haddaynu Somaliland nahay, ardayow, aynu wax beeranaa.
Maxaynu wax beeranaa? Waxaynu beeranaa inagu guga iyo deerta. Dhulka Somaliland waxaa ka jira laba xilli roobaad oo kalaa guga iyo deerta, oo labaduba ay dadku beertaan, iyo laba xilli oo inta badan kuleel iyo qaleyl ah oo kala ah jiilaalka iyo xagaaga. Afartaa xilli ayay ardayda Somaliland, dalka Somaliland. Xilliga xagaaga roobab aan sidaa u badnayn ayaa ka da'a xeebaha dalka qaarkood. Xeebaha dalka qaarkood roobab aan sidaa u badnayn ayaa ka da'a xilliga xagaagii, weliba waa marmarka qaar dee. Haddii aad ku dhex jirto guri, bal u fiirso, waxaa jira maxaa wax lagu cabiro roobka da'aya oo roobeeg baa la yidhahdaa. Roobeegaas, ardayow, qaab baa lagu cabiraa. Bal u fiirso halkan. Haddii aad ku dhex jirto wakti uu guri ku dhex jirto waqti uu da'ayo roob oo aad ka soo eegto daaqadda, roobkii ayaa daaqadda ka soo eegtay, waxaad odhan kartaa wuu shuuxayaa roobkaasi ama xoog buu da'ayaa. Markaad roobkii daaqadda saa uga soo eegto, waad dareemaysaa, waxaad odhan kartaa waar maanta roobku wuu shuuxayaa ama roobkaasi xoog buu da'ayaa. Waaye, hase yeeshee way adag tahay inaad ogaato xaddiga dhabta ah ee roobka da'aya. Ardayga, ma ogaan kartid xaddiga dabka roobka da'aya, laakiin waad qiyaasi kartaa oo waxaad odhan kartaa roobkaasi wuu shuuxayaa ama maxaa xoog buu da'ayaa. Si fiican si wax looga ogaado roobka da'aya, saynisyahanadu waxay u samaysteen qalab la yidhaahdo roobeeg. Waxaa la samaystay, saynisyahanada waxay u samaysteen qalab leer roobeeg oo loogu talagalay si loogu qiyaaso xaddiga roobka, xaddiga biyaha ku dul da'aya qayb yar ama bedka yar ee dhulka ah. Waaye, sidee loo sameeya haddaba? Waaye, sidee loo sameeya haddaba roobeega? Bal u fiirso, maxay ahaday kan si loo sameeyo roobeeg sahlan. Waxqabadka baynu eegeynaa. Waxqabadkan wuxuuna odhanayaa qalabka loo baahan yahay ayaynu qalabka loo baahan yahay soo qaadanno si aynu u sameyno roobeeg. Waxaad kala socon kartaa waxqabadkan, maxay ahaday, waxqabadkaaga shanaad weeye, buugaagu ku yaalla. Markaa sidaynu maxay ahaday u sameyno, qalabkan baynu soo qaadanaa weel qiyaasan kaasoo lagu samayn karo. Waayahay, waxaynu soo qaadanaynaa quraarad ifgudbiye ah oo aynu ka dhex arki karno biyuhu hadba halkay marayaan. Ardayow, hadba halkay marayaan ayaynu ka dhex arkaynaa. Markaynu leenahay ifgudbiye, waa quraarad aynu biyaha ka dhex arki karno. Waxaa kaleynu soo qaadan karnaa duble. Duble haddaad maqasho, afka waa kale waxaa lagu yidhahda masaf, kaasoo lagu samayn karo. Duble waa masaf kaasoo lagu samayn karo quraarad caaga laga samaynaya oo laga jaray qeybta sare. Waxaa laga samaynayaa quraarad caaga ama caagad yar baa laga samaynaya oo qaybta sare laga jaray. Marka waxaa isugu hagaaji qalabkan sida ku muujsan jaantuskan hoose. Bal jaantuskan hoose eeg. Jaantuskan hoose wuxuu kuu sheegayaa quruuradaasi waxa weye quruurad ifgudbiyaa, caagana waxaa laga jaray ama masafka maxay ahayday xagga sare. Waxaa kalead ku samaysanaysaa maxay ahayday markaad roobka ku cabirayso weelka, qiyaas baad u samaysanaysaa. Waxaad ku dhigaysaa lambaro, lambaraa ku yaala, lambaradaasaad maxay ahayday ku eegeysaa. Marka waxaad ogaanaysaa halku marayo roobku ayaad weliba waxaad ku qiyaasaysaa millimetersa halkee ayaa ku habboon aad dhigaysaa dhigi lahayd roobeegaaga, si aad si sax ah ugu cabirto xaddiga roobka da'aya. Waaye, waxaa fiican inaad dhigto roobeegaaga meel ka fog dhismayaasha ayaad dhigaysaa ama dhirta oo laga yaabo inay iskaga gudbaan roobka. Ku xidhiiri roobeegaaga tiir ilaa 90 sentimitir ayaad ku xidhanaysaa, saan jaantuska hoose ku idinku tusi doono. Waa kan jaantuska hoose. Tiirkaasaad ku xidhaysaa roobeegaaga. Markaa masafkiibaad dhex dhigaysaa quruuridii, waxaad ku xidhaysaa maxay udubka halkaa yeelad saa ugu xidhaysaa. Markaad saa ugu xidho, maxaa heday, waxaad ku ogaanaysaa waxa ku yaalla maxay dhinacana waxa kaga qoran maxay heday lambaradii. Markaa maxaa heday qaabkaasa loo sameeyey maxay roobeega. Waayahay, adeegsiga roobeega haddaba sidaa loo adeegsadaa? Waxaa loo adeegsadaa roobeega, waxaa lagu cabiraa xaddiga roobka ku da'aya meel gaar ah. Waxaa la dhigaa meel bannaan oo aamin ah, kana fog xoolaha iyo dadka. Waxaa la dhigaa meel bannaan oo aamin ah, kana fog xoolaha iyo dadka. Waxaa la qaadaa cabiraadaha 24kii saacadoodba mar baa la qaadaya. Waxaa la qaadaya maxay cabiraadaha, ardayow? 24kii saacba mar baa la qaadaya. Waaye, markuu roobku da'ayo, biyuhu waxay ku ururaan gudaha quruuradda iyagoo soo dhex maraya masafka. Masafka iyagoo dhex maraya ayay maxay gudaha quruura ku ururaan, laakiin marka hore masafkay saa ugu soo shubmayaan. Waaye, xaddiga roobka da'aya waxaa lagu gartaa iyadoo la akhriyayo Cabiraadaha dhinaca ka yaalla weliba waxaa lagu akhriyayaa milimitr baa, waa milimitr baa lagu cabiraa roobke, milimitr ayaa lagu cabirayaa oo ku dul qoran quraaradda. Faaruq roobbeegaaga, kadibna habee. Markaad diiwaangelinayso waad faaruqinaysaa, markaasaad habeynaysaa. Markaad diiwaangelinaysa cabirada hore, diiwaangeli roobka da-aya milimitr adigoo adeegsanaya tusaha hoose. Markaad ardayga tusahan halkan yaalla wuxuu inoo muujinayaa taariikhda roobku da-ay iyo wuxuu inoo muujinayaa xaddiga roobka hee da-ay. Xagga dhinacan taariikhda ku taalla hoosteeda waxaan ku dhigay maalmihii uu ka da-ay bisha roobku, xaggaana waxaan ku dhigay xaddiga roobka ee da-ay. Waaye, haddaynu soo eegno maxay yahay masafkeennii hore, waxaa dhinaca kaga muujisan 1, 2, 3, 4, 5 ayaa xagga kaga yaalla. Marka kuwaas waxaad u isticmaalaysaa milimitr baad u isticmaalaysaa. Marka haddaynu halkeena kusoo noqonno, bal halkan u fiirso. Wuxuu yidhi 1dii bishii labaad 2020kii roobka da-ay wuxuu ahaa 3 milimitir roobaa baa da-ay. Waayahay, 2dii bishii labaad 2020gana waxa weeye 2.5 milimitr buu roobku ahaa da-ay, roobka da-ay. 7dii bishii labaad 2020kana 2.8 milimitr ayuu roobku ahaa. Marka markaad cabirayso waxaad samaynaysaa si degan baad u cabiraysaa. Maxay heday, waxaad eegeysaa hadba halku maxay heday xaddiga biyu marayaan baad eegeysaa. Markaas halkaasaad ka cabiraysaa, halkaasaad maxay heday aad ka ogaanaysaa. Laakiin marka horead cabirayso, siduu inoo sheegayo maxay heday waxqabadkeenani, waxaad soo qaadanaysaa intaasoo shay baad soo qaadanaysaa. Intaasoo shay ayaad mid wal maxay halkiisa ugu tegeysaa. Masafaad soo qaadanaysaa ood maxay heday ka samaysay caag aad afka ka jartay. Waxaa kalaad soo qaadanaysaa maxay heday quruur weel qiyaasan, kaasoo laga samayn karo quraarad ifgudbiyaa. Haddii aanad quraaradaadu maxay heday aan biyaha laga dhex arkayn, ma samayn kartid. Waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Ka Baro aanu ka baraynay idaacadda telefishinka qaranka iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Macalin Maxamuud Cabdi oo cashirka maanta idiin daadihinayay oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.